Saaka dagaalkii abid ugu kululaabaa dhacay. Ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ee aagga beri ee xaqudirirka ee dhulkoogii, sharaftoodii, karaamadooda difaacaya ayaa jabkii abid ugu xoogganaa gaarsiiyey jabhaddii ka soo duushay Jabuuti iyo gobolka City.
Ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi ayaa jab xooggan soo gaadhsiiyey jabhadda beesha Ciise ee ka soo duushay Jabuuti iyo Itoobiya. Dagaalkan oo ka dhacay tuulooyinka Oslo iyo Beeyo Dhaadheer ee hoostaga degmooyinka Lughayo iyo Garbodadar. Dagaalkan ayay weerarka ku horreeyeen jabhadda beesha Ciise. Dagaalkan oo sida la sheegay ay ku gacan sarreeyeen ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi ayay ugu dambeyntii cagta cagta u saareen, iyaga oo jebiyey ciidamadii duulaanka ku soo qaaday ee ka soo kicitimay, sida ay sheegeen, dhankaas iyo xadka Jabuuti iyo weliba ka Itoobiya. Haddaba adigu maxaad kala socotaa dagaalkan dhacay ee lagu riiqmay, islamarkaana jabka xooggan lasoo gaadhsiiyey ciidamadii kasoo duulay xadka Jabuuti iyo weliba Itoobiya? Haddii aad xog dheeraada ka haysa, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka share iyo like ba tidhaahdi, sidoo kalena channelkeena subscribe dheh, say muuqaalada iyo weliba warbixinada aanu soo kordhina aanay kuu dhaafin oo aad mar walba ugala socotid halkan. Mahadsan.
Deegaamada waxaan kuri Osoli iyo Beeyo Dhaadheere ee hoostaga degmada lagu hayay Garbadadar ayaa saaka lagu jebiyey. Nimankii duulaanka ahaa ee Jabuuti iyo Itoobiya ka soo duulay ayaa jabkii abid kii ugu xoogganaa la gaadhsiiyey. Kii shalay dhacay labalaabkii maanta la gaadhsiiyey. Dhammaantood waxaan kuri cagta kabaha la maray, waxay noqdeen meydkooga buuruu daadsan yahay. Meel dhaawacoogii meydkooga loola cararay haba yaraatee ma jirto. Ilan guri ay tuule ay ka degan yihiin ma jirto gobolka Salal guud ahaan sida u dhan. Hadda waxaan kuri nila hadlayo, ciidanka madaniga ee xaqudirika ee beelaha Gadabuursi ee cirdigoogii sharaftooda difaacaya ayaa guud ahaan dhulkii lagu dagaalamay gobolka Salal gacanta ku dhigay. Nimankii saaka soo duulay dhammaantood waxay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca. Dagaalkii saaka ka dhacay waxaa la gaadhsiiyey jabkii abidkii ugu kululaaba la gaadhsiiyey. Hadalka aan leeyahay waa hadal biyo kama dhibcaana wey. Ciidankii Gadabuursi saaka way cibaadaysteen baan ku idhi, ee aagga beri ee xaqudirirkii ee dhulkoogii sharaftooda difaacayay saaka waxaan ku way cibaadaysteen. Dagaalkii halkaana waa lagu kala calaf qaaday. Hadda guud ahaan ciidanka madaniga waxaan ku dhulka ayaa gacanta ku dhigay.
Sida uu ka dhawaajiyey ninkani, jabhaddii beesha Ciise meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ayaa ayda daadsan oo ay u waayeen awood ay ku qaataan. Haddaba waa isweydiine, maxaa ka soo horreeya dadkan la soo waalayo ee dagaalka soo qaadaya? Maxaa ka maqan? Maxaa ka soo horreeya? Ma dhul baa laga haystaa mise waa dhulboob? Waa inay xukuumaddu wax ka qabataa dadkan ka soo tallaabaya xadka Jabuuti ee ku soo duulaya shacabka degan dhulkoodii, kuwaas oo u socda baadil, iyaga oo dhac iyo dilba u geysanaya dadka shacabka ee halkaas degan.
Gobolkii Salal maanta guud ahaan gobolka Salal waa nabad weeyaan. Waxaana gacanta ku haya ciidanka madaniga beelaha Gadabuursi xaqudirarka dhulkoogii, cirdoogii, sharaftooda difaacaya ayaa dhammaantii gacanta ku haya. Nimankii shalay waxaan arkayay, nimankii waxaan ku Ciise Yaro waxaan arkayay intay Oromo soo qabsadeen, gobolka City ka soo qabsadeen, oo ku odhanaya maxbuus Gadabuursi baan haynaa. Waxaan leeyahay, waxaad maxbuus ku qabsanaysaan meydkiina buuraha waxaan kuri shalay daadsanaa, meydkiina waxaan kuri shalay had ka cararteen een dowladda ku wareejiyey ayaad adeer ku qaadan lahaydin. Waxaan leeyahay, Ciise Yarow, adeer runta sacaba laguma qarin karo, taariikhduna iyadaas qorta. Jabkii waxaan kuri dagaalkii Heemaal nagaga dhacay ee kotomeeyo nagaga dhinteen waa loogaa. Dagaalkii shalay waxaan kuri Heemaal waxaan shalay waxaan kuri Lughaya agteen nagaga dhacayna Osaliya waxaan kuri biyo dhaadheere shalay waxaan kuri waa la ogaa. Waxaan leeyahay adeer, annagu dee maxbuusku waxaan kuri xaq buu leeyahay, meydkuna xur buu leeyahay. Annagu gun ma nihin, annagu dad Ilaahay aqli siiyaana, dad sidaada cawaanoo jaahilo waxaan kuri waxba u kala soconin ma nihin, oo waxaan kuri midiyaha soo dhigi mayno. Waxaan ku leeyahay, laakiin wixii shalay nagu dhacay adeer waa waxaad ka sheekayn doontaan. Waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelawni soo khaldee adeer, halkan meelaad ka talinaysaan maaha. Halkan rag Gadabuursi gaangis leedhaa baa jooga, rag indhacascas baa jooga, rag ninkii kaleeti ku ninoo Ciisow dhigmaa jooga. Adeer Ismaaciilna waxaan leeyahay, waxaad ku taamaysaa gobolka Salal baad rabtaa inaad khalkhal geliso ood waxaan kuli amnigiisa khalayso, laakiin waxaan ballan kugu qaaday meeshaan ku wada hadlayn inay Jabuuti tahay ayaan ballan kugu qaadaya. Xaqiiqada Buursi waxaan kuli aan ku ilduufnay adeer, kii baan soo dhacsanaynaa maanta, tii baan soo dhacsanaynaa oo meesha adii aan ku wada hadlayn waa Jabuuti. Ciise Yarana waxaan leeyahay, adeer wixii shalay nagu dhacay iyo dhibtii halkaa ini soo gaadhay iyo xasuuqii, adeer mas'uuliyaddeeda ninkaa ini soo lugooyey ayaa qaadaya. Gadabuursi waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay aad baan nii salaamay.
Ciise shalayna waa jabay, maantana waa jabay.
Shalay 14 nin oo keliyaata baa jabiyey, macalaa xoolahoogii, carruurtoodii, wax kasta ka yaaceen Ciise. Maantana Ciise waa jabay. Abriinka maanta hal nin baa ka dhintay, dhowr kaloo qofna way dhaawacmeen. Ilaahay ha u boogadhayo, laakiin way guuleysteen oo Ciise way jabiyeen. Ciise maanta Abriin iyo Ree Maxamed baa la dagaalamay, waana laga guuleystay. Xagga Ree Maxamed wax dhimashaha ma jirto. Abriinka hal wiil ka dhintay, dhowr qofna dhaawaca ka yihiin. Usoo duceeya Gadabuursiyada, waanu guuleysanay mar waliba. Ciise dhulka safar buu ku yimid, reer guuraanimo xoolihiina uu nooga yaacay. Maasha Allah, xoolaha Ciise ka yaacay ha loo qalqalo ciidanka madaniga.
Gabadhan ayaa ka dhawaajisay inay jabhadda beesha Ciise si weyn uga jabeen dagaalkii, iyada oo sheegtay inay tiraba laba jeer oo ay weeraro soo qaadeen ciidamada beesha Ciise ay labadii jeerba jab xoogan kala kulmeen ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi, kuwaas oo dhulkoodii iyo shacabkooda difaacanaya. Haddaba adigu maxaad kala socotaa colaadaha ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, kuwaas oo maalmahanba ay colaadi ka jireen iyo weliba dagaallo, weeraro iyo difaac isugu jira? Haddaba adigu wixii xogee dheeraadeedaysi qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.